Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna oo aad iyo aad idiin salaamaya, bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta iyo marba aad joogtaanba dunidan dacaladeeda iyo daafaheedaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, daawadayaal, martideeda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, aad baan idiin soo wada dhawaanaya dhammaantiinba. Marka labaad, horta halkan waxaan doonaya inaan hambalyo uga diro Ilhaan Xarago iyo Boosbaas oo dee meherkoodii dhacay, wada ogtihiin. Ilaa aan Ilhaan garaacay oo aan yada ay tirahaa arooskaas wax weyn waa dhab, wuuna dhacay, wayna isguursadeen. Insha Allah waqtina markaanu helno imkaa diyaar noqono, de iyaga ayaa mataqaanaa banaanka isa soo fadhiisan doona bay ila tahay. Laakiinse arooskaas waa aroos lasoo xaqiijiyey oo Ilhaan ii xaqiijisay, igu tiri arooskaas wuu jiraa, waa uu dhacay. De waxaan leenahay isku waara, isku raaga, isku adkaysta, xabbi kuwada noolaada, nolol farxadda kuwada noolaada. And wixii Ilaahay idinkala siinay ubad khayr qaba iyo nolol fiican iyo farxadba dee Ilaahay idinkala siiyo. Kolley ay aniga muhiim ila tahay farxadda iyo nolosha fiican iyo labada qof inay isfahmaan, inay taasi muhiim tahay ayaan anugu qabaa. Marka runtii waan u soo ducaynaynaa runtii laba qof oo walba oo de iyagu naftooda isu doorto, isguursaday, is-hortaag ma laha, dhaleecayna ma laha. Waxaan calafka la yirahdana Ilaahay ayaa mataqaanaa qoray. Inagu bini aadan baynu ka nahay, ma ogin yani melaynu marayno, melaynu tegayno, qofaynu nolosha la sheerkarayno, kaynu guursanayno, ma ogin. Laakiin judgment wuu iska jiraa. Aan marka ugu horreysay waan judge gareeyay Ilhaan, waxaan idhi de malaha waxaasi been weeyaane, ma dhici karta, Ilhaan dee may guursanay, waxay riwaayadii waxay waday gabadhii ay isku dheganaayeen Muna iyo arrimahaasoo dhan iyo waxaasoo dhan. De ma waxay ahayd markaa waan ku idhi jacayl meesha jiray unbaa meesha jacayl ayaa intuu dhacay ayuu dawakhay. Dabeetana markuu dawakhay ayaa la garan waaya meel la dhigo, dabeetana dagaal noqday miya. Ilhaani gabadha waxaad la dagaalamaysay because of ninkaa jeclayd miya? Wallahi waxyaaba fara badan waan ku idhi, ma fahantay? Runtuna waxay ku fiican tahay meeshada loogu tago. Oo anigu markuu ugu horreysan maqlay dabagjarkaas aniga iisoo booday markiiba bag, oo waxaan is iri oy oo inantii Muno Ilhaan waxay ula dagaalamaysa miyaa, ma ninkaa u socotay? Way dhici kartaa. Hase ahaatee anigu dee Ilhaan waa my friend. Runtii guurkiina wuu dhacay, waxay igu tiri waa run. Inuu prank yahay in kale I don't know, laakiin aniga waxay xaqiijiso, waxay igu tiri waa run, wuu dhacay. Marka runtii waanu hambalyanayna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaynu leenahay. Innaga hadda inagama gaadhayo, laakiin waxaanu leenahay hambalyo ayaynu leenahay. Taa intaasaan kaga imanaya oo waxaan wada Ilhaan iyo waxaan wada Boosbaas waan wada, intaasaan kaga imanaya. Ta labaad ee aan doonaya inaan ka hadlaba waxa weeyaan mucjiso aad iyo aad weyn baa jirta, dhibaataa jirta, barihii bulshada ka jirta, Soomaalida dhexdooda ka jirta. Dadkii waxay doonayaan, walaalayaal, inay hostage isku wada haystaan bay rabaan. Afkaagiiba saa loo ilaalinayaa, meeshaad lug dhigtaa la ilaalinayaa. Qof dadkii xor ma dareemaya, qofna xor ma dareemayo. Yacni waxaad moodaa in lays wada daba socdo oo yacni saa laysu ilaalinayo oo ishii kabtiiba laysdul wada saartay. Dadkii mucjiso iyo xaasid milanta isku noqdeen ayaa saa laysu guraya, saa laysu daba soconaya, saasoo Ilaah baan ku dhaartay wiswis ayaa kaa qabanaya baraha bulshada waxaa ka socda. Yani waa aad baad u yaabaysaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan, horta anigu weligay ayaa lahay qof bini aadana qof caayayo, afka ku hayo, isagii caayayo, qofkaa dhaleecaynaya ama qofkaa caayayo, inaan intaan cararo habraraf intaan dhahdo boostigiisa soo qaataan soo sheergareeyaan meesha dhigo habeenkii xalay ahaa tegay, ma fahanteen? Laakiin qofka bini aadankaan isnaqaana hadduu mabduuc caadiga ka hadlayo ama barnaamij ama qofkaaba ku saabsanayn wax kalaa uu qofkaasi ka hadlayo, inaan mabduuciisii soo sheergareeyo way dhici kartaa, because social media waxaynu ugu jirnaaba inaynu wax kala sheergarayno, wada sheergarayno, wixii sii gudbino. Dee saasubuu ku shaqeeyaa social media. Waxa weeyaan qofka ah istaqaanaan ee koleyska isku tihiin, wixiisii haddaad sheergeysa, isaguna berritooda kuu sheergaraynaya, ma fahante? Marka dee social media baaba saa ku socda, wacyigiina waaba saas ku socda. Laakiin waxaan iska ilaaliyaa weliga iyo yaalahaba, waxaan iska ilaaliyaa qof bini aadana qof afka ku haya oo caayaya inaan caydiisi anoo arko waxaasi inay cay yihiin, inaan caydiisi intaan hararaf la idhahdo soo sheergarayo oon meesha soo dhigto. Aad iyo aad ayaan taxadur uga sameeyaa, waana ka carara weligayaalahay. Waxaan kaloo iska ilaaliyaa inta faraha badan oo aan iska ilaaliyaa in meel life laysku caayayo ama lagu caytamayo aan dhex galo. Aad iyo aad baan iskaga ilaaliya runtii, waan iska ilaaliya ilaa xad. Waayo eedo fara badan baa kaaga sii kordhaya, eedo fara badanna way kaa soo gaadhayaan. Waxa weeyaan Laakiin waxaa jirta waxyaabo fara badan oo aad adigu si u aragtid, qofka kalena uu si u arko, oo aad yacnii isleedahay mala waxaas qosol baha, waa lagu qosli karaa, qofka kalena u arko waxaas inay harmful tahay oo qofka ay dhibayso ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, barihii bulshada wuxuu noqday gumaysi, in lais gumaysto, in laisdaba socdo, in mataqaanaa kabtaada lala xidho, in saasun toosh lagugu hayo, in meeshaad martid basaa loo eego, in qof bini aadan uu lagu fogan yahay, lais leeyahay qofka bini aadanka ah maxaad adhaxda kaga jebisaa oo aad ku xumaysaa un maahana. Wax kale oo social media kama socdaan, wallahi billahi taala. Waxaan aad iyo aad ula yaabay the side qofka bini aadanka haddaa isqabsataan oo aa ismaagtaan, qofkii bini aadanka adig kugu ekaan maayee, wuxuu u gudbayaa familigaaga, wuxuu gudbayaa aabbaha, wuxuu gudbayaa hooyada, wuxuu gudbayaa caruurtaadii, wuxuu gudbayaa walaalaha, wuxuu gudbayaa the whole family. Siday wax ku sameeyeen ayuu doonaya intuu tago inuu soo xagxagto, kanuu cararaya, caruur yaro inaysanta wax laale waxay ku sameeyeen jirin ayuu caruur bay dhashay. Subxaan Allah, wax aad iyo aad loola yaabo. Sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa qof bini aadan haddaa isqabsataan inaad qofka bini aadanka asaga ku ekaatid, maaha inaa intaad carartid u gudubtid waalidkii, u gudubtid caruurtii, u gudubtid faamiliga intiisii kale u gudubtid. Dadkaas waxba kuguma sameynba. Dadkaasi wax alaale waxay kugu sameeyeen ma jirin, dadkaas kuma garanayaan, ma fahantay? Marka walaalayaal, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeyaan, ilaa xad, ilaa xad wax weeyaan xadgudubtay oo yacnii ka tagtay xadkii, oo sharaftii ka tagtay, oo karaamadii ka tagtay, oo isa soo qaawisay oo daahiriya shams weeyaan. Waxaasoo kale edabdar weeyaan. Waxaana garan lahay weli alaanka dadka caynkaa u dhaqmaya waxaa samaynaya guri noocyo bay kusoo koreen? Yaa soo tarbiyeeyey? Yaa soo edbiyeeyey? Yaa akhlaaqda soo baray? Aan qof la-aadano toosoo toos aanu is haysano, caadi aanu saa isu haysano, yaa ayaananba ku xadgudbi karno ilaa xad aanan dhaadhici karin, ilaa xad. Bini aadan baan hayaas, waan xanaaqi karaa. Qof bini aadan oo ana abhiye, aan abhiye, aan abhiye iga tegi waayey maalinta ma soo fadhiisada, doqon ma ihin, mana aamusayo. Waayo qofka bini aadanka hadduu kaa tegi waa aabisid. Qofka bini aadanka ay kaa tago, sharafkaaga tago, ku yirahdo wada aabihisay, nabadgelyo, anna waan kaa tegaya. Qofkaas waa qof waxgarada, caqli leh, wax garanaya oo mataqaanaa garanaya de qofkan bini aadanka mar hadduu ku abiyo, ku yiri iga tag, de adna horada iskaga tag oo iskaga kaa tegaya. Laakiin qofka aan tegin ee soo taagan uun, soo socda un, yacni waxa weeyaan qofkaasi waxa bilaa caqli, amti weeyaan, maskax ma haysto, xishood ma laha, xishmad ma laha, xadhag caliye ma laha. Qofkaasoo kale markaa wuxuu haystaa dadkoo dhan, haddii dadku xitaa laga aamusa, iska aamusid, wuxuu haystaa qofkaasoo kale inaad xaawayaan tahay, doqon aad tahay, waxaad la aamusan tahay ba ay doqoniina tahay ayuu haystaa, ma fahamta? Qofkaas kale wuxuu u baahan yahay inaad tiraahdo dejo, aad celisid. Riyaha guryaha markay soo galaan, soo inta u laqaato lagama eriyado, dibadda looma saaro rida oo lama eriyado. Tabtaa riyuhu u baahan yahay intaad ul qaadatid inaad la dhacday dibadda u saartid ayuu u baahan yahay qofkaasoo kale oo erideed, ma fahantay? Kaasoo kale kama hadlay. Laakiin qofka inuun maskaxda leh, inuun caqliga leh, inuun isqabanaya, markaad ku tiraahdo weerar aad aabisid daa, inuu qofkaas wax weeyaan ku ammaan siiyo, ku yirahdo adna ku aabiyo, ku yirahdo anigu waan ku daaya, adna daa. That's it. Waa laba qof oo maskaxdoodii taam tahay oo wax kala garanaya oo dee garanaya war qofkan adigu kabahaya hore iskaga tag garanaya. Laakiin qof saasuun usoo taagan yubuc aad aabisid, wuu soo taagay, aad aabisid, wuu soo taagan yahay, qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay huudha intaad qaadatid, sida riyaha guryaha looga saaro, inaad huudha intaad la dhacda guriga dibadda uga saarto, ka kelin karaysid, maahana si kale kuma tago, ma fahanta? Marka qofkaasoo kale waxaad ku tirahdid waa u xalaal. Wax walbo qofka aad quudhid waa u xalaal, ma fahanta? Kaasoo kale lagama xishoodo, kaasoo kale xishood ma laha, because dad ka xishoon weydid decide adigu marka dambe kuu malaynaya inaad doqon tahay. Marka dambe adigu kuu malaynaya, aduu kuu malaynaya inaad doqon tahay. Aamuslaanta faraha badan leh iyo xishoodka faraha badan leh, Soomaali laga xishoonayo, laga aamusan yahayna, yacni intooda faraha badan leh waxay u qaataanba qofkaas wuxuu la aamusan yahay waa doqoneyno, wuxuu la hadli kari lahay waa doqoneyno, wuxuu dadka u socay waayo waa doqoneyno. Yacni ka 24-ka saa soo taaganaya, waq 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 waqda haya, dadka caayaya in waxba ka xishoonin ee wejigiisana caladdu ku sawiran tahay, kaas waxaa yaqaana fariid oh fariid bisu haystaa, because waa kan wax walba leh, wax walba sameynaya, waxba kama xishoodo, waxna ma xeeriyo, waxna kama kabado, wax alaale wuxuu doonaya inuu ka hadlo, ma fahantay? Kaasoo kalena waa fariid. Ka aamusan ee xishooda ee wax xeeriya ee sirada allaylo meeshaas kuma qabatay iskaga dhaqaaqna, waxaa loo arkayaaba doqon baaba loo arkaya, waxa lagu leeyahay waa doqon, ma fahantay?
Marka doqoniinadan waan ku qaadana. Hadday saa tahay, doqoniinada ayaanu qaadanaan, xadhig iyo xanjaar intaan ku xidhan lala dhaqaaqna. Ya waqwaqdan iyo kheyradan iyo baqbaqdan iyo waxaan hadday adiga faa'iido kuu yeelaysay, meelkaas soo dhaadhicinayso in the long time, xambaaro oo qaado. Adigu xambaaro oo qaado oo welcome sido. Taasi waa taas. Marka walaalayaal, hala kala xishoodo. Barihii bulshadii waxaa timi mucjiso, mucjiso. Wallahi billahi tallahi tallahi, waa yaabana aniga, wallahi billahi waa yaabana. Af salax ku dheg ma maqli jirto? Ya afkaaga haddaad wax ka sheegtid, aad tiraadid wax ka sheegtidna, afkaaga haddaad wax ka sheegtid tiraadidna, waxaan aan ku qalmin ayaa lagula imanaya. Arrintaa ayadaa halkaasaan kusoo dhaafaya, because ma doonayo inaan dib down sii galo, kasii hadlo waxyaaba fara badan ma doonayo. Ma fahanteen? Ma doonaya. Halkaasaan arrinta ayada ah kaga tegaya oo halkaasaan ku ilaaweynaa. Ilhaana hambalyadeyda ayaan usoo fadhiistay maanta inaan Ilhaan hambalyayo, because intaa waan soo hubinayo. Waxaan islaa bal hadda waxaan inay run tahay, inay been tahay, soo kala ogow. Maadaama ay dee arrintii run tahay, inankii inantiis guursadeen, dee waan la yiraahdaa dee gurigiina guri khayr, gurigiina guri naga, kii lagu reeyo, lagu nasto ee lagu nagaado Ilaahay idinka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Taasna taasaan kaga tegaya. Dhammaantiina aad baan idin wada salaamaya meel kasta iyo mar walba aad joogtaan. Bawalaalayaal, bal xadhkaa xidha, xadhkaa adkaysta. Wax walba way suurtoobaan, wax walbaana way dhacaan. Bini aadankana saad mooday mahaana si kala kaaga soo baxaya, weji kale ayay dadkan leeyihiin. Waxaad adigu xeerinaysaad ka xishoonaysid, dad baan xeerina ka xishoon. Yeah, can you believe it? Waxaan aad iyo aad ula yaabay caqligii inuu hoos u dhacay, karaamadiina ay hoos u dhacday. Maalintaan ogaaday waxay ahayd maalinaan idinku lahaa waan bararay oo wejiga ay bararay. Yes, wejiga ay bararay. Xanuun weeyaan, il iyo xanuun jirkaaga geli kara, labada way noqon karaa. Bararku wax laysku caaya maaha, ma fahantay? Weji bararsanay, wejigaa ku bararay, wejigaaga bararsan, wejigaa caynkana, wejiga. Daciifnimada iyo nusqaannimada ayay ka mid tahay qof bini aadan ah inaad ku caydid xanuun. Barar xanuunba maaha, wuu iska tagaa, wuu iska tagaa, wuu iska tagaa. Waa kaa maantaba iga tegey oo aan maantaba caadi ahay. Laakiin xanuunku, bararku maaha xanuun saa usii weyn maaha, laakiin xanuunada way ka mid tahayba. Kaba soo qaad inay xanuunka ka mid tahay. Qofka bini aadanka ee hadduu ku yidhahdo waan xanuunsaday oo waan bararay oo wejiba bararay, miyaa lagu caaya? Macay baa looga dhigaa? Waxani ma wax joogto oo sii joogayaba? Yaa berika maalin qofku soo fid ma noqon karo, ma bogsan karo. Ilaahay wuxuu ku dhacayba kama dulqaadi karo, say doontaba ha ahaatee. Yaa adduunyada Ilaahay waxa iga yaabay, mucjiso iga dhigay, aan mucjiso ula yaabay. Yaa barar waa barartay, wejigeedii baa bararay. Anigaaba cay layga dhigay barar, aniga ayaaba wejigaa bararay cay layga dhigaya. Laa xawla walaa quwata. That shows maskaxdaada iyo caqligaagu intay ku beesgaraysan yihiin, yacni iyo intay leegyihiin ayay show garaynaysaa maskaxdaada iyo caqligaagu. Dadkan aan la challenge garaynayno, aan la hadlayno, aan isku xoojinayno, u jawaabayno, caqligooda iyo maskaxdoodu kamlaya intay la eg tahay ayay ku tusaysaa. Ya dad baa kula soo kulanaya, maxaa bararka? Yaa qaf, yaa rabbig, bini aadan baa tahay, waad soconaysaa, waad nooshahay, wax walba way kugu dhici karaan. Barar baad sheegtay, guriganaad leekaan kartaa, saad u joogtid waad nuhiskaa taagi karaa, dariiqa ku dhiman kartaa, waad ku dhici kartaa, dhikar baa kugu dhici karaa, labada lugood bay ku fadhiisan karaan, curyaan kursi saaran baad noqon kartaa, labada indhoodba danbay ku noqon karaan, waxbaba ma arki kartid. Waa bini aadan baynu, Ilaahay bayna abuurtay. Goormay noqotay xanuunadii Ilaahay in meel laysku soo fadhiisto? Adiga yaa nafta guarantee kuu siiyey? Adiga yaa nafta guarantee kuu siiyey? Adiga yaa ku yidhi wax walba guarantee baad haysataa? Bini aadan baa tahay. Haddaad intaaba fahmi weyday, bini aadan daciifa baa tahay. Haddaad intaaba fahmi weyday, wax walba way kugu dhacayaan. Dee markaa challenge-ba kuma jirtid, jawaabba kuma jirtid. In laguu jawaababa maaha, bini aadanba ma tihid. Maxaa lagaaga jawaabaya marka? Caqligaagu waaba zero, maskaxdaadu waaba maran tahayba. Maxaa lagaaga jawaabaya marka? Maxaa lagaaga jawaabaya? Ya taasi jawaab male, no way, taasi jawaab male. Ma fahanteen? Waxaan ku jawaabana wallahi ma garanayee. Walaalayaal, bal hadda aynu isu soo ducayno, aynu isu soo ducayno. Yacni alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Maanta waa faaya, waa alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Bararkii iyo wixii aan idin sheegay idinku lahaa wuu igu dhacayna, wuu iga baxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad fara badan baa igu cananaya, igu lahaa, maxaa dadka ugu sheegta u tiri waad maxaa waad barar, waan barar, maxaad ugu tiri? Runtii waxaanan qabinba runtii inaan mataqaanaaye wax Ilaahay ii keenay ee igu dhacay aanu arko inay cay tahay wax lala ka bado maba qabo, ma fahantay? Filterna dabadii kuma jiro, filterna kuma dhuunto, real baan waan kusoo hor fadhiya. Wixii igu dhacay haddaan ku idhahdo maanta film baa halkaa isha gunteeda iga soo baxa, haddaan ku idhahdo cay maaha, ogow, waa wixii igu dhacay, waa wixii igu dhacay. Qofka biniaadanka ee honestka ah ee daacadda ah ee wanaagsanna waxaa lagu gartaa inuu yacni daacadnimo wixii ku dhacay oo daacadnimo kugu sheego. Ilbaxnimadan laguu sheegaya iyo horumarkan laguu sheegayana waxay ka qayb tahay qofka biniaadanka inuu daacad noqdo oo daacadnimo qofka biniaadanka ugu warramo ay ka qayb tahay. Naciim qofka haddaad tiraahdo, qofkaasi waa qof naciima oo xariir haddaad aad aragtid, waa qofaan wax alaale wuxuu kaa qarsanaya baa jirno, daacada oo wax walbana oo arka natural, wax Ilaahay keenay inay tahay dabiiciyan inuu arko ay tahay. Laakiin wax walba haddaad u aragtid jaakad weynaad xidhatid, shoog aad qatid, harraa iska egtid, alla maxaa waxaa loo yidhi, alla waxaasan iska ilaalinaya, alla caynkan buu laygu yidhi, alla sidan baan ahay, alla hayaay, alla basinka no filteri geli yaan lay arkinin, caynkani geli yaan lay arkinin. Niciimatid, ilbaxnamatid, naciimnamatid. Waxaa tahay qof shakisan oo naftiisii ka tegay oo Ilaahay aamini waayey baa tahay, ma fahantay? Wax cay galaa adduunkan ma jiraan, wax allaale iyo wax cay galaa ma jiraan. Aragtina bini aadanna cay ma gasho oo layskuma caayo, ma fahantay? Yaa aragti bini aadanna cay ma gasho, layskuma caayo. Marka qaaf rabag baan idin leeyahay, walaalayaal, qaaf rabag baan idin leeyahay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay dib ugu noqda. Oo walaalayaal, wax badan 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 baa maskaxdeeda ka dhex gooxayaan doonaya inaan ka hadlo, laakiin haddana waxaan ka hadli karaa ayaanay ahayn runtii. Waxaan afkayga soo marin karo ayaanay ahayn runtii. Waxaan la yaabay, la fagariiray, la fajacsanahay bay tahay runtii. Ya waayo waxaan ogaa last time adduunyadan in la keenay anoo xora, adduunyadan in Ilaahay keenay, Ilaahay abuurtay anoo xora inaan dhashay, anoo xorana inaan dhiman doono ayaan ogaa. Hase ahaatee adduunyadii Soomaalida, biniaadanka kale Ilaahay oo dhan way og yihiin biniaadanka Ilaahay boundaryga ay leeyihiin, qofka biniaadanka ah inuu xor yahay way og yihiin, waga ixtiraamantaa. Laakiin waxaan wax ixtiraamin waxaa jira Soomaaliya ma yaqaanaan. They don't know, they don't know. Qofkana aragti buu leeyahay, xor buu yahay, wuxuu doono sheegi karaa, wuxuu doono ku hadli karaa. Is not has nothing to do with you. It's not you. Yacni waxaas iyay ku gubin, because adiga maahay qofkaasi, waa qofka wuxuu doonaya ha sheego, wuxuu doonaya ha share gareeyo, wuxuu doonaya ha ka hadlo, qofka weeyaan, adiga maahay. Has nothing to do with you, ma fahantay? Qofkani walaalkaa maaha, qofkani kulamuu dhalan, qofkani adiga jeexaagi maaha, ubadkaaga dhashay aad hoostaada kasoo jeedana maaha. Waa xor weeyaan. Iban ubadkaaga dhashay ayaanad control karin, odhan karin sidaan samee, halkan u dhaqaaq, xaggan waxaan samee, waxaa ha samaynin, waxaa share garaynin, waxaa ma odhan kartid ubadkaaga dhashay. Whole human being Ilaahay abuurtay oo soconaya oo maskax leh, caqli leh, oo doonaya inuu caqligiisii maskaxdiisa ku socdo, markaas ma hortaagi kartid, ma odhan kartid saa haw soconin, saa haw dress garaynin, waxaa ha share garaynin, waxaa ha la qoslin, ka ma odhan kartid. You can't. Soomaalidana caqli xumadoodii iyo maanxumadoodii waxay doonayaan qof dhan oo bini aadana yacni inay ishortaagaan bay rabaan. Waxay doonayaan inay ishortaagaan. Waxaan ima qancin, waan ku caayaya. Waxaan waan ku xanaaqay, waan ku caayaya. Waxaan waan ku caayaya. Waxaan waan ku dhacaya. Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Waa bal situationka wax ka bedela. May maqlaysaa? Ma jiraa? Mala maqlaa? Maqal ma jiraa? Bal situationka wax ka bedela, walaalayaal, waan idin baryayahay, bal situationka wax ka bedela. Ya sida tan aa u socotaan waa si aad iyo aad u foolxun, wallaahi bilaahi. Dheefna lagama helayo, dheefna lagama helayo, sharafi dhimatay. Bal marka hadduu maqal jiro ay maqlaysaan, hallo, maqal ma jiraa? Bal sida tan wax ka bedela.
Sida tan wax ka bedela. Qof walba oo bini aadan wuu ku sharaf dhacayaa. Haddaad maanta isleedahay adaa sharaf hagoogan, ma hagooganaan, sidaad ku sharaf dhacaysaa, because shalay toole waxaad samaysay ba beritoole adigana lagaa jaray. Ma fahanta? Edab darrada shalay toole ku kacday baa beritoolena adiga lagaa sii jaraya. Marka qof sharfoonaya iyo qof wadad hagooganaya meel fadhiyaya ma jiro. Waa lagu wada baaba'aya meeshan. Waa haddii waxaa aan wax laga bedelin weeyaan. Waa haddii waxaa waxa laga bedelin oo aanad baranin boundaryga qofka biniaadanka ay leeyahay, xaquuqda qofka biniaadanka ay leeyahay. Haddaa aanad baranin, waxa weeyaan san waa lagu wada ceeboobayaa. Sida tan waa lagu wada ceeboobayaa. Sharaf baa dhac baa laga qaadayaa. Wallaahi billahi taala, waa la wada qaawanaanaya dibadda Soomaaliya. Qof maraha gognaanaya waddada maraya ma jiro haddii aan waxaan soconaya wax laga bedelin. Siba ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya, siba ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya. 24-ka saa baraha bulshada dumarka saa ugu xagxaganaya, dumarka saa ugu xagxaganaya, dumarka daba cararaya ayaa la hadlaya. Messagekan mostly adinka idinka socda ragga. Ha, adinka idinka socda. Saa weeyaan. Wax kale idinka soo wada hadalnaa meesha ma yaalaan. Khayr fara badan baa idin rajeynayaa. Haween wanaagsan. Ya, good night baan leeyahay. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Baad baa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta iyo marka wastaaba joogtaanba, warhee dhaafkii baa juqda gaba. Wallaahi billahi talaafkii baa juqda gaba. Hase ahaatee nabadgelyo. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Nabadgelyo walaalayaal, khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Wanaagsan.